Ninkii koranka ahaa oo u cararay Etoobiya haddana waxaynu ogeyn inuu u cararayey, uu ka soo hordegay markii aanu sii sheegnay berri inuu cararay ahay, laakiin te maantu sii cararay. Ninkaasi wuxuu kaxaystay ninkii Faysal Faaruq, wuxuu kaxaystay Salebaan Yuhuud, wuxuu kaxaystay Axmed Samatar, ninkii brofesorka sheeganaya Samaroon, wuxuu kaxaystay Mujrim Samaale iyo Qurun iyo Khashaabir. Waa yahay, macnahoodu muxuu yahay haddaba? Macnahoodu muxuu yahay? Yuhuud oo labadii gole matelaya, bal hadday dhegaysta reer Awdal iyo ummadda Soomaaliyeede, Yuhuud labadii gole uu matelaya oo odaygiibuu odhanaya odaygan cid kama daba hadasho, dhaybaradii inay kusii gufeeyeen. Samatar muxuu matelaya? Awdal buu ka soo jeedaa, waa urur siyaasadeed. Faysal Faaruq ina Garcase muxuu isleeyahay? Waa xusbigii mucaaradka. Anigu maxaan ahay? Kii dowladda. Anigii dowladdiina waa tan, mucaaradkii waa kan, guurtidii iyo baarlamaankii isku jiraana waa kan, dadkii ka soo jeeday urur siyaasadeedkii brofesorkii ugu qaalisanaa na waa kan. Wataa ogaada, layma sheeginaya, igu soo celi, ma garanayno anagu. Hadda ogaada, ummad yahay Soomaaliyeed, maqrati Ilaahay ka ahaada. Waa yahay, markay sidaa tahay guddi buu magacaaba. Bal idhegaysta masiibooyinka socdaan idiin sheegaya. Guddi sideed nina ayuu magacaaba. Guddidaas waa maxay? Waa sideed. Bal idinkaa noo sheegi markaa sideedda cidda yihiin, yaase u guddoomiye ah? Morgal, Morgalkii labaad, ila Morgalkii hore waa ninkaa agweynee dee Majeerteene. Morgalkii ina Siilaanyo qabay, inankii yaraa Cibraan ee DP World inoo keenay ee Berbere iibiyey, dilaalka ahaa, kiibaa guddoomiye looga dhigay. Maxaa halkaa inooga caddaadayna? Baashe Cawil something ninka la yahdo Morgal ayaa guddoomiye looga sideed nin. Bal sideeddaa nin waa ogtihiin oo waa ku jirtaani. Maxaa Samaroona, maxaa se Ciisa? Guddoomiyena waa nin Isaaq ah ee iibinaya dhulka Ciisiya Samaroon iyo ummadda Soomaaliya. Yaa ma garanaysaa? Taasina waa taa. Waa yahay, markaa markay halkaa marayso sheekadu markay halkaa marayso ee orod Etoobiya lagu galay, Baashe Morgal oo ka ah, Baashe Morgal baa guddoomiye looga dhigay. Masiibada Habar Awal ka xun, reerka Habar Awal yaanaan dee koran iyo wixiisan waa Habar Jeclo wey. Komishinkii waa Habar Jeclo oo waa Silaaye inantiisuu qabaa. Kan kale waa la keenay oo Silaaye inantiisuu qabaa. Waad aragtaan Yuhuud, mujrim waad aragtaan, xinif waad aragtaan. Masiibada aan waqooyiga ku dhacday waa reerka Habar Jeclo wey. Waa nimanka Qurulug in bedel la iibiyo shirka jaraa'id ku qabanaya. Gardarrada intaa leeg iyo indhala'aanta intaa leeg annagu maanaan arag. Waayahay, taasi waa taasoo waa koran dhakle iyo wuxuu la cararay. Hase yeeshee mafku faa'iidayaan ba idila tahay. Samatar muxuu yahay? Axmed Samatar kanay sheegayaan waa shaksi, waa ninku leeyahay kootaha loogu xidho, isna khiyaamo halkaasuu ka biraynaya. Wuxuu moodaya inuu naf u hayo, inuu naf u hayo. Taasina waa taa. Midda kale, beeshii Habar Awal ayaa shir bay qabatay, qodobay ka soo saartay inaanay mar dambe ka yeelayn nimaan Habar Awal ahayn uu magacooda sheeganayo sandaladooda farafareeya. Waa siday ahaan jirtay, siday ahaan jirtay weeye. Laakiinse ninkii koran meel iskamaydaan taagin. Bal hadda ilmaad reyaaleeg, haddaanu wixii aanu dhaafno idinkaa ku dari, laakiinse meel iskamaydaan taagin oo maydaan odhan halka ummaddu ka taagan tahay baanu ka taaganay. Ninkaa intuu baabi'iyey wax allaale wixii laisu keensaday ee ummaddu isula timi, aakhir sandaladayadii maraya inuu keeno sandalad kale oo aan annaga ahayn oo abugadhayaale. Halkaa ummaddu ka taagan tahay baanu ka taagannahay, idinkama hayno. Laakiinse waa korka xaadiseen.
Korkaxaadis looma baahan. Tani korkaxaadis way dhaaftay. Korkaxaadis Habra Walay way dhaaftay. Waxay maraysaa meel khatar ah oo in lagu baaba'o ayaynu taaganahay. Waddankan wuu kala tegey. Ninkaasaana magaciina sheeganaya, ilaa awr xumi geel buu ka dhashay. Awrku markuu xun yahay geel buu ka dhashay, iskamuu dhalan dee. Taasina waa taa. Aanu gallo koonfur, koonfur aanu gallo. Wasiirkii duulistiiyo hawada ee koonfureed baa hadlay. Beentii ay shalay sheegayeen inaanu ku qabannay ee aad arkayseen ayuu yidhi wax hawo oo ay la wareegeen. Markaasuu wuu ka naxayaa, wuxuu leeyahay waryaadhahe ummadda Soomaaliyeed ama se ummadda beenta ka daayey, alla beerka idinku dhufay, 32 sannadood ayaa beenu sheegayseen. Ka daaya beenta, ka daaya beenta oo hawada Soomaaliya Xamar baa ka mas-uula. Bal ilmaada reero dhegeysta, bal ilmaada reer intermedia soo gale inay wuxuu aalada ummaddu ay aalada ku jirtay maadalkay. Miyaan hadhow la odhanay kii beerawaaska ahaa waa ninkii beenta berigii sheegay, waa ninkii berigii dacaynkan? Taasina waa taa. Midda kale, ilmaada rayaa, diyaarad malaa 150 qof joogtay iyo waxbaa soo fadhiisato Hargeysa, taayir baa banjaray. Taayirba waa loo waayo, waxaa loo doona diyaarad kale ayaa Etoobiya malaa dib ugu noqotay oo taayir soo qaaday oo taayir siday oo keentay. Diyaarad kale hadda saar waa meesha, waana international airport bay kuleeyihin. Waxaasaa haysta waryaara meeshii Hargeysay waa lagu rogmaday. Taasina waa taasoo. Bal aan inoo saaro, bal aan hee, bal aan inoo saaro, bal hawadii aan noo saaro, hawadii ay sheegayeen lahaa waa kane.
Waxaa shalay toole ilaa shalay miidiyaha ku jiray inay Somaliland ku guulaysatay inay la soo wareegto hawadeeda. Waxba kama jiraan. Waxaase nasiib darro ah maamulayaasha Muuse Bixi u horeeyo inay 33 sano ka badan dadkooda been u sheegayaan oo aanay xaqiiqda jirta u sheegayn.
Ina lillahi wa inna ilaihi Wallahi waa true. Ma jirtee.
Hawada Soomaaliya waa mid dowladda Soomaaliyeed baa xukunta, waxaana laga xukumaa Xamar iyo Muqdisho.
Ina reer
Adduunkuna taasuu ictiraafsan yahay. Dowlad diyaarad kasta oo hawada maraysaana waxaa fasaxa siiya waa aviationka ku yaala magaalo madaxa Muqdisho. Saasi darteed shacabkayga aan ku matalo dowladda dhexe waxaan leeyahay ha dhegaysanina beenta ay idiin sheegayaan. Ictiraafka ay leeyihiin dhul baan ku iibsanaynaana 13 sano ictiraaf la heli lahaa. Ictiraafku sina uma suuragal ah, waayo Khaatumana way maqan tahay, Awdalna way sii galgalanaysaa inay dhinacubaxda laga yaabo. Marka shacabka ku nool Somaliland waxaan ku boorin lahaa ama u dirayaa baaq ah inay ilaashadaan nabadooda, Muuse iyo maamulkiisuna nabaddii ay ku soo caanamaaleen muddada badan aanay ka dumin. Waxaa kaloon halkan uga hambalyanayaa xildhibaanada gobolka Awdal iyo Salal ugu matala guurtida iyo baarlamanka Somaliland oo si cad oo bareer ah iyagoo Hargeysa jooga aan gaban ee diiday oo gutay waajibaadkoodii ahaa wixii dadkooda dheef u keenayana inay u keenaan, wixii dhib u keenayana inay ka celiyaan, oo ay u arkeen heshiiska Etoobiya dhulka Soomaalida lagu siinayo inuu dadka ay matalaan wakiilada ay ka yihiin uu si toosa u saamanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maarata war korana ma maqlays? Koran ma maqlays? Magu celiyaa ilmaada reya. Waxaase haddaba na haystaa magaaladan Hargeysa la yidhahdo oo meeshana baabiisay been iyo brobaganda. Waxaan ahayn ma masaarifsada, been iyo brobagande waxaan ahayn ma sheegaan. Taasina waa taa. Anuga laxamar horta dhallinyaradan la hadlayaa reer koonfureedka, waxaan leeyahay waddankan idinkaale iyo dhulkan ajnabina waa jooga. Waxaynu ognahay inagama qarsoona waxa ka socda Afrikaanka iyo Imaaraadka. Waxaa lagu leeyahay ninkan la dilay ee Imaaraadka ee jenaraalka ee ugu sarreeyey dee aafooyinku u soo geystay Yaman, meesha laga soo geystay, Ilaahay unbaa dee lama sheegi karo. Inanka ninkan laayeyna mooshin baa loo dhiibo. Waxa la yidhi saraakiil Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo waaweyn oo khatara inuu soo dilo wuu qaadan kari waay.
Anna eegan kari waayey buu yidhi. Awgeed haddaan daaro anaadima sidii diig eedaama sida sheekh. Iyagii buu la galay iyagii. Ilaahay waa ninkaa taallo loo dhisaa, taallo, taallo. Gurguurta iyo waxaan uu wado waxaanu aqbalaynaa anagu maaha ummadda Soomaaliyeed. Ninkaa laayay baastariinta, baastariintu cabdaldariinta, calooshoodu shaqaystayaasha ee biyogelinta ka wadaynu ognahay.